Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa shaacisay inay gacanta ku soo dhigeen saddex harimacada oo sifo sharci darro ah looga saarayay buuraleyda gobolka Sanaag si looga dhoofiyo xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Mudane Cabdi Warsame Xirsi, ayaa sheegay in harimacadkani oo ahaa kuwa yaryar ay kooxihii iibinayay ku haysteen sanduuq kuwa dharka lagu ritaa, islamarkaasina ay doonayeen inay ka saar deegaanada buuraleyda Sanaag si ay uga dhoofiyaan xeebaha Puntland, isagoona xusay in warbixintaasi ay u gudbiyeen bulshada deegaankaasi ku nool. Isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo Isniinta 22-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa tilmaamay in muddadii howlgalkaasi lagu guda jiray oo dhammayd 24 saacadood ay kooxihii harimacadka watay kala kulmeen iska caabin ay kala hor yimaadeen, iyagoo markii dambe u baxsaday dhinaca Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu isku-duwuhu sheegay in Isniinta maanta ay xayawaankaasi harimacadka ah ku wareejiyeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha u xilsaaran ilaalinta duurjoogta ee Somaliland.
Saddex harimacad oo yaryar, saddexdaa harimacad yaryar way haysteen, way la baxsanayeen sanduuq kuwan dharka lagu rito, sanaaduuqdan yaryar caadiga ayay ku siteen. Gacantaan kusoo dhignay. Marka waxaan la soo hadlay wasaaradda iyo hay-addan GIZ oo bahalaha haysa, wasaaradda u haysa oo maaragtay iyadu kobcisa oo maaragtay haysa. Salaajigeed baan kusoo qaaday, Ceerigaabaan soo galay galabnimadii Axaddii. Habeennimadii markii ay ahayd 7dii ilaa adu 8dii habeennimona waan kasoo baxay Ceerigaabo. Waxaan wareejiyey markaa shalay 9kii subaxnimo ayaan ku wareejiyey wasaaradda iyo GIZ.
Mudane Cabdi Warsame Xirsi ayaa dhanka kale sheegay inay marar badan sidan oo kale ay usoo qabteen xayawaano duurjooga oo sifo sharci daraha loo doonayay in looga dhoofiyo dalka, waxaanuu bulshada deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan una soo gudbiyaan goob kastoo lagu haysto xayawaan duurjooga.
Soo gashay waan ku guuleysanay. Waqtiyaa iminka ka horreysayna adigu kuwa kale aanu qaqabanay oo dadka qaqabanay oo dad iyagu qabsaday oo markaa haystay oo aan weli iibin gacanta ku hayay way ka soo qabteen. Afar xeercad horena waanu keennay, marba labaanu keennay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.